Somalia's president delivers a heartfelt message on the day of Eid to Somalis across the globe. Now, before we get into this one, let's have a quick listen at what His Excellency had to say here.
Waxaan leeyahay walaalka Soomaaliyeedow, qoyska Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan, inaad keligii farxdaan maaha. Dariskaaga eeg, kuwa tabarta gaaban eeg, agoonta eeg, dadka, maxaanku raha, ducafada ah oo nooc kastaba ay gacantoodu gaabatay eeg. Kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo. Maalintii farxa waaye. Walaalayaal, ha la iscafiyo. Waanta walaalkaaga Soomaaligaa ee kala cafi, kan deriska kula ah cafi, kii wax kaa bi'iyey cafi, kii, maxaanku idhahdaa, aad wax ka sheeganaysaa cafi. Intaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkeenna qulubtooda inuu isu soo dumo, uu ka dhigo kuwii xaqa iyo dariiqa toosan dhammaan Ilaahay tuso. Ilaahay dhibaatada iyo culaysyada amniga Allaha naga saaro. Ilaahay, maxaanku idhahdaa, naxariistiisa Allaha nagu waafajiyo, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Now, speaking directly to Somalis worldwide, the president urged everybody not to celebrate alone, but to share the joy with those that are less fortunate. His Excellency reminded Somalis around the world to open up their hearts to orphans and to forgive each other for past wrongs and to ensure that no one is left behind on the day of Eid. He then finalized his speech asking Allah to shower His mercy to all Somalis, no matter where they are in the globe. Guys, if you care about what's happening in the Horn of Africa and want to stay informed from a Somali perspective, make sure you follow us. We'll be covering all the stories that actually matter, real, raw, and unfiltered.